Gabadhan kuu muuqataa waxay gashay safar si ay ula kulanto ninkeeda, laakiin qabriga ayay u hoyatay.
Adduun waa kan oo waxaan lagu waarayn, meel laloo soo jiray iyo meel laguu soo jiro, adiguna ma ogid, aniguna ma ogid.
Mar oo nabad ah waxa si gaara loo burburinayo shirkaddan maanta ama bank ama ahaadaan Hormuud ay u xiran yihiin dowladda sabab la'aan.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horeyn updatekeena la soco, subscribe saas, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa laba qodob. Weliba qodob kamid waa qodob aad aad u xanuun badan. Qodob kaleeto waxaa ku saabsan yahay arrinta ama khilaafka u dhexeeya shirkadda Hormuud oo ah shirkad aad wada garanaysaan iyo weliba dowladda amba hay-adda NISA oo meel xun gaaray. Qodobka ugu horeeya balaa ku bilaawno arooskii iyo farxaddii geerida ka dambeysay. Waa geerida ku timid gabadhan Soomaali lagu magacaabo Aasiya, Allah u naxariistee, oo isbuucyo ka hor arooskeeda dhacay, balse iminkana geerideeda la kulantay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa la dhahay geeridu waa xaq, laakiin tani waa musiibo. 4 isbuuc ka hor ayuu arooskeedu ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Isla maalinkaasi waxaa geeriyooday ayeeyadeed hooyo oo hambalyadii tacsida ayaa dabooshay. Isbuuc kadib ayaa saygeedii oo Nairobi ku sugan loo kaxeeyey, waxaana sii galbiyey habaryarteed ee hooyada la dhalatay oo u waday Nairobi. Qadarta eeba duleedka magaalada Gaarisa ayay shil baabuur ku galeen, waxaana halkaasi ku geeriyooday dhowr qof oo ay ka mid tahay habaryarteed oo ahayd qoftii u waday guriga ee ku aqal geli lahayd oo ku diyaarsanaa magaalada Nairobi. Kolley waa xanuun. Waxaa maqli jiray "Ilaahayow farxadeena iyo geerideena ha kulmin." Kolley maalmaha farxadda ku jirto, sida maalin aad guursato kaleeto iyo weliba maalin si kaleeto aa u faraxsan tahay iyo geerida hadday kulmaa, waa xanuun. Si uu nagu kala dhigdhigo, maadaama dhacdadan uu aad ula socday, ayaa isla daawo doonaa kiiska shirkadda Hormuud iyo dowladda khilaafka u dhexeeyo. Taas dib aan marinaynaa. Bal dhacdada gabadhan, Allah u naxariistay, arooskeeda ka dambeeyay geerida ee saaka la aasay, full information wariyahan 3 daqiiqo warbixin la daawada kadib, bal kiiska Hormuud iyo dowladda ayaa usoo noqonaynaa.
Gabadhan kuu muuqataa waxay gashay safar si ay ula kulanto ninkeeda, laakiin qabriga ayay u hoyatay xilli isaguna uu aad u ilmeynayey. Qisada Aasiyo waa mid xanuun badan, waana qadar Alle oo ay tahay in qof walba uu ku sabro, ehel iyo asxaabba. Waa qiso dareen gooniya leh oo ay la ilmeeyeen dhammaan dadkii maqlay. Haddaba maxaa ku dhacay Aasiya? Safarkeedii geerida noqday, guurkeedii murugada isku beddelay iyo wax walboo nolosheeda ku saabsan ayaan muuqaalkan ku soo koobi doonaa. Aasiyo oo ah gabadhan idiin muuqataa waxa ay lahayd rayo inay guursato wiilka ay jeceshahay si ay mustaqbalka dhow u noqoto hooyo u badbaadahaysa. Qayb ka mida rajadaasi iyo riyadii ay lahayd ayaa u iftiintay kadib markii 23-kii Diseembar sannadda 2023 oo maalmo yar ka hor soo gabagaboobay aroos loogu dhigay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Aasiyo maalin fiican uma noqon xitaa xafladdeedii aroos. Lama filaan xun ayaa sugayay reerka gabadha laga aroosayo oo ay maalintooda ku bilaabatay si farxadaysan. Intii lagu guda jiray maalintii koowaad ee dabaaldegga farxadda arooskeeda, waxaa geeriyootay Allaha u naxariistay ayeeyadeed Daruuro Xasan oo dhashay hooyadeed, waxaana jawiga maalintaasi uu isku beddelay murugo iyo tacsi. Maalmo kadib geerida ayeeyadeed, qoyska Aasiya waxa ay go'aansadeen in aroosadda loo kaxeeyo saygeeda oo ku sugnaa waddanka Kenya loona geeyo, waxaana soo kaxaysay habaryarteed oo la dhalatay hooyadeed. Farxadda Aasiyo maalinta safarka waxay ahayd wakhti ay u socdaalayso inay la kulanto wiilkii ay dunida ka calmatay ama ninkii qabay oo aysan weli la kulmin. Intii safarka Doolow iyo Kenya lagu guda jiray waxaa dhacay lama filaan weyn iyo dhacday naxdin iyo murugo leh. Shil aad u xooggan ayuu galay gaarigii ay saarnaayeen Aasiyo iyo habaryarteed. Waxaa halkaasi ku dhimatay habaryarteed Faadumo Xasan Carab oo gabadheeda Aasiyo u gelbinaysay hooygii ay ku aqalgeli lahayd. Sidoo kale waxaa goobta ku geeriyooday dhowr qof oo kale oo rakaabka gaariga ka tirsanaa. Sidoo kale Aasiyo waxaa shilkan ka soo gaaray jug aad u xooggan, taasi oo sababtay in dhiig uu madaxa kaga furmo, waxaana la geeyey isbitaal ku yaalla waddanka Kenya si xaaladdeeda caafimaad loo dabiibo. Maalmo kadib shilka waxaa lagu sameeyey qalliin. Aasiyo waa lagu guulaystay sida ay dhakhaatiirtu sheegeen qalliinkii lagu sameeyey, waxaanay u muuqanaysay qof soo kabanaya marba marka ka dambaysa. Rajadeeda waxay ahayd in Alle uu ka badbaadiyo dhibka gaaray si ay nolol ula qaybsato saygeeda.
Ugu dambeyn waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu qadaray saakay inuu oofsado Aasiya oo ah gabadha qisadan aadka u xanuunka badan la kulantay. Allaha u naxariista, jannadana ha ka waraabiyo gabadhan Soomaaliyeed, sabar iyo iimaanna Allaha ka siiyo saygeeda iyo ehelkeeda intaba. Adigana waxaad awoodi kartaa inaad qaybta commentiga ku qorto ducada keliya oo ay kaa mudan tahay gabadhan walaasheen ah.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Usoo duceeya gabadhaas Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, inuu Ilaahay janno firdows uu ka waraabiyo. Qodobka xiga marka, waxaa hawada sii galaya khilaafka u dhexeeya shirkadda Hormuud iyo weliba dowladda Soomaaliya, hay-adda NISA, kadib markii la xirxiray xarumihii Hormuud ee ku leedahay Muqdisho. Haddaba dowladda Hormuud waxay ku haysataa inay la shaqeyso kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, ayagoo le waxay sabab u yihiin inay baxsadaan madax ka tirsan raggaasi oo la dhahay qabta informationkoodana qabta, ayay waxay leeyihiin waxay sabab u ahay inay baxsadaan. Haddaba Hormuud waa iska beenisay, waa kuwan ayagoo hadlayo oo dowladda ku eedeynayo in xarumahooda la dhacay, la bilqaysta. Adiga daawanayo, hadalka hadaa kuusoo koobo, sidee u aragtaa in Hormuud dowladda ay beegsato? Haddaba Hormuud agtaada shirkad noocee ah ayay ka tahay? Ma shirkad wanaagsan ayay ka tahay mise shirkad xun ayay ka tahay? Bal commentiga arrinta Hormuud. Sidoo kale gabadhan Soomaaliyeedna usoo duceeya, insha Allah.
Xamar oo nabad ah waxa si gaara loo burburinayo shirkaddan. Maanta waxaan arkaynaa hay'adda NISA oo si sharcilaan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xidhay. Ilaa haddana mas'uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xidhan yihiin dowladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Waxaan leenahay dalka wuxuu ku jiraa dagaallo, yaanan lala dagaalin ganacsatada oo u ah lafdhabar. Annagoo gudanayna waajibaadkeenna, qodobka 10aad ee dastuurka dalka farqadiisa labaad waxay qoraysaa: karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeedana waa waajib saaran dadka oo dhan. Macnaheeda waxaa waaye maanta waxaan gudanaynaa waajibkaasna saaran inaan dhowrno karaamada muwaadinka. Sidoo kaleeto isla qodobka 10aad wuxuu dhigayaa awoodda dawladda waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicid karaamadda aadanaha. Taasna waa lagu xadgudbay qodobka 10aad. Waxaa sidoo kaleeto aan diyaarinay mooshin loogu yeerayo wasiirka amniga iyo saraakiisha haysato hay'adaha amniga sida NISA iyo booliiska. Waxaa sidoo kaleeto aan rabnaa inaan halkan ka sheegno waxaa soo noqnoqday dhacdooyin lagu beegsanayo ganacsatada magaalada Muqdisho, ayadoo sida aad la socotaan maalintii shalay xarunta Trebiano ee shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank la xiray. Sidoo kaleeto shaqaalaheedii oo muwaadiniina lagu xadgudbay xorriyaddoodii, ilaa haddana ay xiran yihiin. Sidoo kaleeto xarunta ku taalla Xamarweyne sidaasoo si la mid ah ayaa loo xiray. Ma jirin askartaas xarunta qabsanaysay wax fasax maxkamadeed ah oo ay wateen, mana jirin nidaam sharci ah ay u soo mareen. Dalkan annaga waxaa waajib naga saaran yahay inaan dhowrno shuruucdiisa. Waxaa halkan aan ugu ansixinnay hay'adda nabad sugidda sharcigeedii, halkan waxaan ugu ansixinnay annaga oon dhowrayno dalkan mas'uuliyadda naga saaran. Sidoo kaleeto waxaa si cad dawladda amniga ugu xil saaran ku guuldaraysatay ilaalinta ganacsiga Soomaaliyeed ee la beegsanayo, lana garan la'yahay Xamar oo nabad ah waxa si gaara loo burburinayo shirkaddan. Maanta waxaan arkaynaa hay'adda NISA oo si sharcilaan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xidhay. Ilaa haddana mas'uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xidhan yihiin dawladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Sidaa awgeed waxaa noo muuqato in dagaal ganacsi oo baahsan uu ku socdo shirkaddaas Soomaaliyeed. Waxaa kulligeen markhaati aan ka nahay bishii la soo dhaafay in shaqaalaheeda la beegsanayey, gawaaridooda la beegsanayey, gawaaridii booyadihii shidaalka u siday xitaa la beegsanayey. Waxaa markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay. Anigu ma aqaan inay xiriir leeyihiin beegsiyadaas iyo tan, laakiin waa dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ganacsatada Magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed, annaga oo mas-uuliyaddeenna gudanayno, marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa xadgudubka ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka iyo xafiisyada kale ee qusayso, fadlan si deg deg ah wax uga qabtaano sharci darrada ay wadaan madaxda hay'adda NISA, si deg degna ah loo fasaxo mas-uuliyadda mas-uuliyiinta iyo xarumaha ay leedahay. Haddii tusaale qof la doonayo uu baarlamaankan soo galo, ma aha baarlamaanka in la xidho, shakhsiga ayaa la soo qaban karaa, shaqadana way socon kartaa. Shirkadda haddii la rabo in qof ka mida shakhsiyaad shaqaale laga rabo, waxay leedahay waddooyin loo soo maro ayadoona ganacsiga la xirin. Maadaama ganacsigii la xirayo, waxaan u aragnaa inay tahay beegsi. Anigoo ka tirsan guddiga isgaarsiinta, ahna xildhibaan matelo dadka deegaanka, waxaan gudanayaa waajibkayga oo isiinayo qodobka 10aad ee baarlamaanka. Waajibkaasna farqadiisa labaad, annagoo dhan muwaadin inaan ka shaqayno in dadka karaamadooda lagu gudbin. Waxaan leenahay dalka wuxuu ku jiraa dagaallo, yaanan lala dagaalin ganacsatada oo u ah lafdhabar. Ganacsatadu waa canshuur bixiyaasha dalkan waaye. Annaguna marna ma yeelayno dowladnimada in la cuuryaanimiyo, ma yeelayno.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiido kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.